Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Yaa Axmed Boorame, soo dhowow, soo dhowow, aad baan idiin salaamaya aad. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Yaa Maxamed Cumar, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Salaax ayay tana sheegaysaa. Meel walba candhasaab bay la ordayaan. Meesha taaba taaba. Soomaaliya waa boog. Yaa Maxamed Cumar, soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Way isaga keen daliilinaya waqtiga aynugu ordayeen insha Allah bismillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro wuu ka baaqday Etoobiya. Sababtuu uga baaqdayna aan idiin sheego, MOU-dii inuu saxeexo weeye. Warqaddii baa horta allaan idiin sheegayay. Warqaddii ayaa taala. Markaa wuu ka walaacay, waa wareegaalaysanayaan, innaguna waa daawanaynaa dee. Innaguna Cabdiraxmaan Muuse, innaguna waa daawanaynaa. Qodob halkaa ma ku haysaa? Qodobka laba, waxaynu ognahay meel la yidhaahdo Qool Cadayna in weerar lagu hayo ummaddii deganayd, oo weerar qaawan horena loo soo weeraray, iminkana lagu soo karaar celiyey. Doraata Agabar wixii ka dhacay baynu ogey, Agabar iyo dadkii lagu laayey. Shalay Wajaale bankeeda yahay, maantana waa Qool Caday. Ummadda Ilaahay dhulku ku abuuray ayaa la iibinayaaba oo xaraash iyo xoolo bacdiya leh. Weli maynaan arag, umaynaan soo taagnayn maamul la doorto oo ummadda wax u qabtaynu arki jireen. Maamulkii doortay gurigiisu kusoo noqdo yidhahdo gurigaaga iyo xidhibtaadaan goynaya, wallaahi ma hayno. Wallaahi Ilaahay baa ku abuuray. Marka aad mashruuc waddo, bal hadda dhegaysta, anigoo kaloo daandaana ayaa halka ka tegaya. Markaasaan odhanayaa magaalada layaa Qoryaale annagaa degna. Haye, markaa hay-adda aniga intaasoo percentage anaa ina tegaya, anaan idin horkacaya. Hadday ummad baa degan Ilaahay ku abuura, halkii baan cagaf cagafyo iyo baa la rarayaa iyo wiishash iyo balaaya iyo qalab, ummad baa la iska dhex degaya. De waa ummad gurigeed fadhaay. Dadkuunba isweydiinaya, waa nimankani maxay ahaay? Dee mooyiyo macdanteennii unbaa guranaya. Marka dambaa dadku oranaya yaa waa lagu kacayaa, balas balas maal cagaf cagaftii buu ka cararaya. Waayo waa tuug, dowladdiina waa tuugo, waa tuug tuug dalbaday. Waa hagaag. Waxaynu ogey hay-addii Agabar wax ka qodanaysay, niman Jibriil Abokor oo tuuga, oo midna yidhi reer Xareed baan ahay, nina yidhi waxaan ahay reer Dalal, ayaa dabada ka waday. Dadkoodii waxba uma sheegin. Bal hadda ummada yahay Soomaaliyeed dhegeys, dhibaatada waxay ka dhacaysaan idiin sheegayaa. Meel ay ka tageen la garan maayo. Haa, intaasoo percentage noo go gala, dadkii unbaa saa weegay. Markaad doonayso inaad meel mashruuc geliso, waa inaad ilaa tuulada ilaa reer miyiga socotaa, dadka degaankaa meesha ataa waxaasaanu wadnaa, waxaasaa idinku jira, iskuulladaasaanu idin dhisaynaa, wadooyinka, caafimaadka, dhakhtarka, shaqaalaha 80% waa idinka, waa caynkan, cid kale ma jirto. Tuug iyo dowladdiiyo tuuga ayaa heshiinaya, waa la kala goosanaya, galaa la odhanaya. Marka dadku wax weeyaan soo maaha. Qool Caday maxaa ku go'ay waaye markaa? Ila horey nuga wada hadlaan, iskaga taga meeshan. Hore miyaynaan ka wada hadlin Oo aanan ku odhan Ciro iyo maamulkiisow Qool Caday faraha kala baxa. Maxaa idinku soo celiyey ee dadkii kaga hadlinaya? Bal aan idiin saaro ummaddii lahayd. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn way naga hadhan yihiin innaga. Innaga inaga hadhan. Bal reer Qool Caday oo hadlaya ayaan idiin haya. Shalay bay ahayd Agabaroo lagu dhimanayay. Weli wixii lagu dadka lagu leynayay baa la wadaa. Waaye waa kana sug isuga waa tan.
Waxaa u dhacay soo nala weeraray shan goor.
Sug, sug, isuga, isuga, degdegina, iga degdegina, iga degdegina. Soomaaliya afkeeda inaad way kala haysan ladahay. Ha degdegina Soomaaliya. Soomaalaay, haddaan kuu sawiro saaka waxaa jooga buudhi saaka.
Waxaa u yahay soo nala weeraray shan goor. Maanta wixii ka dambeeya, maalintii dhawata wixii ka dambeeya oo dulqaadan mayno.
Hadda dhegaysta.
Dagaal waa inay dowladda Somaliland fishaa.
Ciidagale waa waxaa la yidhi Ciidagale inaha qablax baa yidhi waa jeedal manaafuq Ciidagale iyo hoy muumin. Nin kibruun baa soo doonta, ninkaa kibrey ee helunaarka ah way burburiyaanoo waa jeedal munaafiq.
Dowladdu bal caqli ha ku darto, ha xisaabtanto, balaa nina kama qusiisaa layidhi. Halkan hadday wax ka dhacaanna dee Hargeysana waa laga qaxaya, dumar asay siduun baa la arki doonaa iyo inamo iyo ubax ku madhay.
Haddaanu nahay beesha Arab iyo Ciidagale ee Baha Isaaq, beesha Alla Ilaahay halkan dhigay ee dadkaa reer miyiga ee xoolo dhaqatada aanu nahay Ilaahay halkan ku abuuray ee ilaa weligoodba yaallay ee ay la leeyahay waxaanu kaga xoog baanu ku raraynaa ay dowladdu ugu hanjabayso.
Dee gogasha yaraanu ku wada naalo ku wada hadli mayno, maalin walbana laloogu hanjabi maayo. Ilaahayna wuu dhadhigo meel aan qabana ma leh. War haddii quusan weydee dab baa idin quusin. Waxaan leenahay haddii la yidhaa waar bacadkaa iyo kuleylkaa iyo dhaxantaa iyo dabayshaa Ilaahay igu abuuray ee taalla ayaad adiguna maanta igu haysataa.
Baladee.
Waar ma dhacaysa, ha iska daalin.
Waxa weeyaan haddii halkaa aad timaadaan oo istidhaahdaan wax ka rida, dee hadalku ha yaraadee, markay waxoogaa dhintaan buu hadalku dhammaan doonaaye, naga soo dedejiya oo waxaana luulaysaan ka daayo, soo dhaqaajiya waxaad soo dhaqaajinaysaan.
Waa gartay.
Haddii kale dee halkaa iskaga suqaara. Waxa weeyaan.
Waxa weeye wixii laguu doortay waa xero dameeraad baashii horena waanu idhi waa taa xanaanadii xooluhu. Bogcadda aynu joogno dadkaa goobjooggaa Arab iyo Ciidagalaa ku dhan afartaa haydh tuuleed sidaana gaadhigayay kaa cuslaynin oy kaa banjarinin meella waxba kama ahae.
Maanta hadday dowladdu tidhaahdo 3000 ee reer xoog baan ku rarayaa, haddaanu yeelayno dee waxaanu ka yeelinay kii 150-ka reer Sheekh Isxaaq ay ku dhinteen ee shisheeye ayaanu ka yeelinay oon uga yaacilayn. De waxaanaan yeelin weeye oo aan suurtagal ahayn. Shar dhammaanteed Ilaahay naga duw. Halaqada halkaas kugu timi ee midiya laga daaweyn doono waa Ciidagalyo Arab. Maalin saddexaad oo bisha toddobaad ay ahayd 10-kii, wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ayaa yimi. Miidiya waxay ka sii daayeen ee leeyihiin dhulka waa la xidhaya, waa nala ogolaaday, waa beentii. Car iyo car baanu ku kala tagnay. Qayladhaanta waxaan u diraynaa madaxweynaha Somaliland ayaan anigu gaarsiinaya Cabdiraxmaan Ciro. Arrimaadadaa hadduu ogyeyna wax ka qabto, haddii aanu ogeyna saaka ha ogaado. Inaanu ogeyn baa jeclay weliba oo dhexdhexaadkan laga soo agaasimayo. Waxaa ii raacay saaka waa maalin bisha 10-keedii, soon 10-keedii iyo daraad tii ka horreysay waxaa u dhacay soo nala weeraray shan goor.
Maanta wixii ka dambeeya, maalintii dhawata wixii ka dambeeya oo dulqaadan mayno. Dagaal waa inay dowladda Somaliland fishaa. Marka maantidayadii iyo raggayagii xidiyaasaa loo maroojinayo ee loo hanjabayo, saaka inta dulqaadanay ma dulqaadanayo. Qayladhaanta waxaan gaadhsiinayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mudane madaxweyne, arrinkaa qayladhaanta adaanu kuu soo dirayna, wax ka qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Weeyaan waxaan idiin sheegayaa, dadka halkaa jooga intaa ha tirsanina, ma aha dadkii intan kuma dhamma. Reer walba qof baa ka soo dhaadhacay, qaarna qofba kamuu soo dhaadhicin. Waxa weeyaan 3000 oo qoys baa banka yaalla. Ninkii yidhi 43 baa yaalla, dee isagaa og dadku soo arkay. Wax kastaba saha noo yaallaane, waxaanu ka ogollay ma jirto. Bal muu qoys noo yaallo, intayba qoyskaasa ilaalinaysa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Alla dhaafo, wixii xunna Allah inaga hayo, wixii sharna Allah inaga qabto, shar dhammaantiina Allah inaga hayo. Intaasi waa duco. Halkan dadweynaha halkan isugu yimaadee rag iyo dumarba leh ee la yidhaahdo beelaha Isaaq waxay halkan isugu yimaadeen waa dhib kaga timi wasaaradda iyo dowladda kaga timi ayay halkan isugu yimaadeen.
Qodob.
Hadday isugu yimaadeenna waxa weeyaan wadatashi maxaynu yaallaa, waynala haystaayo, way weerar baa inagu socdaa.
Nacam.
Maalin walbana waxbaa nimanbaa nagu socda oo haddana weerar baa inagu socdaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa loo yaqaanay.
Waa gartay.
War wasaaradda xanaanada xoolaha loo yaqaanay ma wasaaradda ciribtirka xoolahay noqotay?
Wakaa.
Waxa weeye wasaaradda iyo ciddii ay wadataba, annagu haddaanu nahay beelaha Isaaqee banka ku nool, horena waanu idiin nidhi, iminkana waanu idin leenahay. Walaalayaal, waxa weeye dee gogasha yaraanu ku wada naalo ku wada hadli mayno, maalin walbana naloogu hajeeni maayo. Ilaahayna wuu dhadhigo meelaan qabanna ma leh. War haddii quusan weydeen, dab baa idin quusin. Waxaan leenahay haddii la yidhaa waar bacadkaa iyo kuleylkaa iyo dhaxantaa iyo dabayshaa Ilaahay igu abuuray ee taalla ayaad adiguna maanta igu haysataa. Waar ma dhacaysa, ha iska daalin. Dowladda sare waxaan u sheegayaa, dowladda xukuumadda markii la saarayay ee doorashadu iyo ay dhacaysay, waxaa la yidhi waar bal tan imaka aynu ugu ridno oo isbeddel aynu doonno, tan inoo dhaama. Waxay noqotay waar isbeddelkii ma banka aan xidhnaa, ma dadka aan baabi'innaa, ma aan soo bixinaa? Waar tii aanu doorannay yaa waxay yidhaha nimanka la yidhaha koonfur baa yidhaha dowladdii hore dalma dhisayneen waraaba leeyahaytee bay yidhaahdaa. War ma waraabay nagu noqotaa iyadii baan cuna? Miyaanaan dad Somaliland ahayn? Dad Somaliland oo dowladdoodii ag jooga oo miyaanaan ahayn? Dee haddii aad leedihin dad Soomaaliyeed ma tihin, Somalilandna ma tihin, dee noo sheega oo war idin baabinla aad leedihiin. War haddaanu nahay dad Somaliland oo muwaadin ah oo Ilaahay halkaana dhigay, maalin walba hatigaati iyo socodka iyo shirka iyo aad nagu haysaan ee wasaaradda tuugta soo kaxaynayso, ma ogelin naga daa.
Waxaan idiin sheegaya, eeg, tuug baa imanaya, annagaa degna buu odhanaya. Waa tuug, tuug, tuug dhalay wey, aabihiina tuug buha. Markaa eeg, ajnabigan inagu socda, ninkii masaajidka ku xaaray Laasqoray ayuu leeyahay Turkiga deked ka dhiso. Hadday dhegaysta, danigii la biyogeliyey ee la biyo Imaaraadku biyogelinayna Imaaraad buu wataa, oo waa tan Boosaaso Yamanta laga duqaynaya iminka. Hadda eega wax yacni dhulkeenna sida loo gelayaan idiin sheegaya. Waxaa hor ordaysaan ee aa hor socotaan, waxa ku quusataan raggaa qaylinaya. Ban cidlaa bay degan yihiin, bankii baa lagu haystaa oo laleeyahay xoolin aanu leenahay oo mashruuc ah ayaanu Carabaa ugu haynayna. Wax kale maaha, waa dhiil uu la soo galay Imaaraadka oo uu xoolo ugu abuuro oo dabate u dhoofiyo. Wixii ka dhacay Ceel Afweyn waa weydeen.
Ee ninkii shuwaalada xidhnaa iyo weesaaqyada uu ka dhigay intuu geel soo kaxaystay, Imaaraad ka soo kaxaystay, weli waa kugu dhaqaya oo waxaan ka dhigaya Sacad Yoonis iyo Boho dhoobiyaal geela idiin raaca. Tii ka dhacday 12 sannadood buu socday oo kuwii gurigiisa qabsaday aanu dirqiga ka furfuray aweyde dirqi. Markaa nin kale unbaa leh tuug aad soo kaxaysateen oo doonaya ummad Ilaahay meel ku abuuray inuu mashruuc ka dhigtoo barakiciyo, wax la yeelaya maaha. Ciroy, wax laala wax isbeddela oo aanu aragnaa wallaahi ma jiro. Agabar bay ahayd shalay oo meyd ku yaalla daraa, shalayna bankii Wajaalay ahayd, maantana waa Qool Caday. War xagee lagu socdaa? Ma dadkii wax loo qaban lahaa ee xanaanooyin iyo wax loo dhisi lahaaba, mise waa dadkii dhulkooda inta hadhay la iibin lahaa? Waxaa ka sala waxaan keenayaa Falastiin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Egypt ayuu ninkii masaajidka ku xaaray u tegaya oo leeyahay badda Soomaaliyeed iyo meel baan difaacaya. Egypt hadday naf leedahay Falastiin bay u furi lahayd wax. Masaajidka ku xaaro taadaad ka hadashay, taada ayaad ka hadashay. Carabi hadday naf leedahay Falastiin iyo albaabada u furi lahaayeen, ay ka wada xidheen. Ma ninka walaalkii albaabada ka xidhay iyo adiga albaab kuu furaya? Isweydii, isweydii. Marka waxaan leeyahay waxa socdo oo dhami halkaasay imanayaan, waxa socdo oo dhami halkaasay imanayaan. MOU-dina waa diyaar. Midda kale, waxa la yaaba Colombia, ninkiina Cumar Geelle Colombia ayaa ka naxay dadkii Lughayo iyo Sayla iyo eriyada ku noolaa oo abaare iyo balaayo heleen baa biyo iyo raashin u keenay. Bal ka warrama, ina Cumar Geellaa ka wasusay Colombia ninkii drug dealerska ahaa. Markaa waxaanay Somaliland ay ku sheeganayaan iyo Soomaali waa maxay? Jabuuti oo dal kale ah yaa caawiyey oo biyo iyo la soo gaadhay, iyaguna xafladdii yarayd waxay ku qabanayaan intaasoo milyan. Ka warrama dee. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa uu leeyahay inan yar bay Habar Jecla soo dirta, intay koofiyad yar iyo cumaamad yar soo dhiibeen ayay soo xidha. Waxay soo xidheen inan yar bay soo xidheen. Markaasaa koofiyad baa loo soo xidhay, waxbaa loo soo xidhay. Markaasaa waxaa la yidhi, lagu yidhi Sabayste nin la yidhaahdo cay wuu soo fadhiisto. Sabayste wuxuu yidhi, wuu kaftano, balade dhegeysta niman yow, kaftan xalaala. Wuxuu yidhi waxaa jira adeege waana qabiyaaladda xalaashaa weeye. Markaynu si dee u wada hadlayno, af Soomaaliya caadiya ku wada hadlayno, qabyaaladda xalaashaa buu ku hadlay. Wuxuu yidhi beryahan waxaa Hargeysa ku soo badanaya niman reer bariyahoo faana oo faana oo waxaanay ahayn sheeganaya oo qarxyo aanay dhicin sheeganaya oo caynkana oo caynkana. Ka yari wuxuu caayaya, uu leeyahay waxaad ka shir baad dumar baad la oyday, sidanaa tahay, waa caynkan, waa caynkan. Marka waxaan anigu caddaynayaa uun reer barigu inuu faan uun ku nool yahay. Anigaa Sabaysta u makhraati furaya, tusaalaan idin tusayaa keliya. Wuxuu haddaanay makhraati inaga lahayn way raajacsan yihiin innaga. Waxaynu ogeyn Shuwaale inankiisu in loo doonay markuu dabadmeerka ahaa, in loo doonay inan reer Axmedah oo Sacad Muuse ah, Nuux Ismaaciilah oo Habara Wala. Xagga dambaanu ka soo akrinay. Wuxuu yidhi markaa Suldaan Mukhbaarad baa ka ahaa uga ahaa wakiil, 100 halaad iyo awrkii baarqab ayaanu ka bixin. Marka waxaa laydinka doonayaa beertii aa ku dhaqi lahaydeen. Balada dhegeysta, inay faan iyo furorog iyo bararaq ay tahay baan idiin sheegaya. Waayahay, 100kii halaad iyo awrkii sidii baa Habar Awal u sugaysaa. Ninkii inanta bixinayana sabaystu ahaa oo waa makhraatigii dee, waa ninkii bixiyey. Markaa miyaydaan faan waxaa haysaan faan ahayn? Mee 100kii halaad inta keliya ku filan inanka yare ushuwa la soo dirayo, intaasaa ku filan. Eeg, been inaa masaariifsataan iyo faan iyo fururug, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay Maxamuud Xaashi iyo ina Kaahin oo le waxbaanu loola mucaaradaynaayo. Waxay ula jeedaan anigu garan maayo. Maxamuud Xaashi iyo ina Kaahin wax isku soo celiyey. Balada dhegaysta, waa masiibooyin wey, masiibooyin weeye. Tolnimo maaha, habar jeclanimo maaha, waa wax kale wey. Waxa kalena iyaga inoo sheegi, wax ka kale iyaga inoo sheegi. Midda kale, malaha wuxuu isleeyahay, wuxuu aaminsan yahay waxa ay shubayaan inuu ina Kaahin ku sarfayfayo Maxamuud Xaashi. Habar Awalse tooshkeedii bay sidataa, waxay doonaysaa meel ay ka neefsato, ila Ilaah baa abuurtay. Intaa waxbay gelagelaysaa, marmagaaday shubaysaa, mar waxbay shubaysaa, meel allaale meel ay qabsato ayay laadahay. Saddexdiiba dawacadii baa ku fadhida dawacada. Markaa saddexdani dawo mawta? Su'aal maya, waa rog midkeedii wey. Waxaad arki doontaan haddii laislaba gaadho dee iyagoo sagaale iyo sideedle sheeganaya Raxanweyn maalin tusaya anigu, iyaguna faan iyo furorog iyo waxay waayahay. Balse faantee, bal degaankiina Habar Jecloy eeg, Hargeysa oo aydan shaqo ku lahaynoo marba laleeyahay taa'ira u yeesha ayaa ka dhex cabaadaysaane. Degaan Habar Jecla leedahay saacad kuma nagaan kartid. Saacad hadda intaad fadhiisato kuma nagaan kartid. Horumar, caafimaad, waxbarasho ma jirto. Waana faanaya de wixii Sabaysta sheegaya maanu ahayn. Sabaysta wuxuu inoogula hadlayey war miyaan ahayn? Yaa loo sheekaynaya? Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaalay, Soomaalay, meel kastoo aad joogto waa rogmi. Ninkii masaajid ku xaarayna xaafaddiisii baa Al-Shabaab haysataa, xaafaddiisii Al-Shabaab baa haysataa. Bal ninkeennii Sac Gabiilay oo inoo yaro warramaya isna wararkii ugu dambeeyey Sac Gabiilay ayaan ka yara hadlaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Isuga, isuga, isuga horta.
Way ka firfircoon yihiin.
Sog, sog, abtiyow, sug.
Dowladdii ka horreysay miisaanka aad kala saaraysaan Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro muxuu kala yahay? 50 jeer buu tegey Muuse Jabuuti, macalaa yacni uu ku tegey, macalaa yacni oo kolkii u dambaysay inantan haybada bixi lagu yidhi.
Xeedho loo dhiibay.
Haddii markii u dambaysay uu arrinta mawga Itoobiya galay, taa lafteeduna qalad deg deg ahayd. Anu ma taageersanay iminka Itoobiya inay Somaliland dhul ay leedahay qaadato, ma taageersan. Cidladaa dhaanta wakti buu lahaa. Abiy Axmed baa dilay Muuse, dowladuu la sugay, Muusena iskama garan. Abiy Axmed isagaa dilay mawga, maantana taaka uguma ogin ama ciidan tababaro ama waxaa doonta tababaro. Annagoo sidaasa ayaana taaka naga qaadi karin. Hadday dani ku tidhi isticmaal dekedda maanta haddaba wax lagu la yidhaa muxuu ah taana wakhtigeedii Muuse wuu dhacay. Muuse doorashuu qabtay oo golayaashii baarlamaanka Somaliland buu qabtay oo dhammaantood waa laga helay oo muu caban, maxkamadda muu tegin, komishanka ii tiriya muu odhan, magac iyo martabuu ka qaaday oo albaabkaasuu ka baxay. Guddoomiyihii baa la dooranayay Faratoon iyo Cabdirasaaq Indhoolo oo Waa tii la marinayey la mariyey oo labadii xisbiya isku tegey, 30kii nina Kulmiye waa kuwii ka doorteen halkaa ka baxay. Dhibaatadii dalka ka dhacday waa tii ka dhacday. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, wuxuu haddana qabtay doorashadii madaxtooyada isagoon olole ballaaran u gelin, isagoo dadka aad mooddo in loo ballamiyey ayuu diyaarado koona walba ku maray. Hadday doorasho diyaarado keenayso, Muuse keen lahaa. Wixii ku dhacay dhammaantood isagaa samaystay. Dastuurkuu jebiyey Muuse. 27 nin oo Habar Jecla ah ayuu talo u dhiibtay, siday doonaan bay u galeen. Xamuud Xaashe ku soo saareen, Xeers bay ku soo saareen. Xamuud Maxamed Kaahin baa dhig sii qabsaday Kulmiye tiyo lasii dhacayo.
Dhig sii qabsaday.
Annagu waan u maqiiqnay tiyo Cirana lacag laga cunay, ciddii ka cuntay annagu nin kumaanaan jirine ayaa haddana Ciro aan looga keenin 7000 oo cod. Haddana Muuse maanta aanu nagu faraxsanayn uu kaa yahay, maanta aan ku faraxsanayn dadkii labada jeer degta ku siday, dadkii uu qadiyey, dadkii albaabadooda loo diiday, dadkii iska daag maalin kale maalin la salaamo salaama ciideed noo diiday, raallaanu ka ahayn oo mar labaad baan haddana u codayn. Muuse toon codkiiba la tirin buu haddana yidha waan hambaliyey. Waanigii ka hadlay ku yidhi maxaad loo ordaysaa, maad noo sheegtoo tiraad iska shaqo taga. Wallaahi run bay iga ahayd. Gaajaanu kaga nimid jufadii iyo Wajaale kalabayd, daal baanu kaga nimiye siigo sunbuudhun waan hambaliyey. Aar codka iigu noqona waa la yidhaa waxbaa la murmaaye, ma maantaa la hadhadlaa? Si sharaf leh oo Afrikada aan ka dhicin ayaad ugu wareejisay xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro. Si sharaf leh ayaa xaflad ballaaran uga dhacday, taasina magac iyo martabo iyo dalkood ku badbaadisa baad ku heshay. Waxaad moodaa iminka in laba dowladood la isdhex wado. Aniga adeerkay baad erey kaagama turo, haddaan kuu turo been baan kuu sheegay, kuma caayo kumana sharaftilo, waan kuu dhintay, wakti baa igaga kaa dhammaaday oo waxba imaa taran baaskiilad wallahi ninadii iibin. Haddana mooraalkaygu sidaan kuugu hiliyey xitaa TV-gii uga tegey ayuun baan ilaa maanta u faraxsana. Haddana maanta ka kula talinaya kuugu xigun baan ahay. Waare adeer, waxaan ku odhan lahaa waddankan sharaf iyo karaamaad doorashooyinkii ku samaysay, waddankan inuu dimo in isku dhex dilo waad ka badbaadisay. Waxaan ku leeyahay wax kalaa uraya iminka oo la wadaaye, arrintaasina sharaf darradaada ayay adiga kow ka tahay.
Kaasina wuxuu ahaa Sac Gabiilay oo inaga soo warrama magaalada Gabiilay ee carriga Waqooyi Galbeed. Waa yahay marka isagoon daba daba soo yara gaagaabi gaagaabinayo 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 gaagaabinayo.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaankiiba.
Ah.
Suldaan, waa ku salaamay, waa Saxnuune Cali. Horta waa ku salaamayaa in adeer.
Aad baan ku salaamaya aad.
Salaan ka bacdi, codkayga si fiican mau maqlaysaa?
Ah ha.
Salaan ka bacdi, arrimahaad ka hadlaysid oo murugada leh ayaa qalbigay xanuujiyey. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaad moodaa ceella uma qodna, cidna uma maqna.
Oo wada jira inay haysato, xanuun wada jira ina haysta. Waxaan anigu odhan lahaa dadkan baaba'ay oo maalin badnin raba carruurtiisa naagtiisa inuu ka biisho, oo gafanuhu ku dulnaaxay, oo dee koonfur iyo waqooyiba isku mid ka ah, oo wax wax qoranahaya ma ogeen, wax wax tarahaya aan la arkayn, oo wax qabiil iyo xanaf iyo isku dirid samaynahaya ma ogeen, nabad iyo aslaaxin iyo barwaaqo aan indhaha la saarayn 35 sano. Anigu waxaan odhan lahaa suldaan, ummadda Soomaaliyeed intay istaagaan oo gafanahan iska dulqaadaan, horta mil in la noqdo Soomaaliya oo mid ah, oon qofna gobol sheegan, qofna tuulo sheegan, qofna meel sheegan, in la isku duubnaado, cadowga la iska celiya ay tahay dowladahan dariska oo Ingiriisku nagu beero dhulkeena siiyey.
Sax.
Hadal kalena la iska daayo, waayo waa iska socdaa hadalku, wax nacfiyana male.
Ma jirtee, ma jirtee.
Haa, dadkii waa isdilahayaan. Kii alla kii yimaada 4ta sano ama 5ta sano uu jooga, isaga iyo naagtiisa carruurtiisu raba inay dhargaan.
Exactly.
Marka ma nin calooshiisaan u shaqaynaynaa?
May.
Ma nin mooryaan iyo naagihiisaan u shaqaynaynaa? War anigu waxaan odhan lahaa culimada iyo suldaamada adiga kula midkood damiirka leh.
Ma jire, ma jire, ma jira damiire.
Haa, inta waxaa la iska daayo oo fadhiga laga kaco oo Habar Jeclaba laftirkoodu hadda bilaabaan inay wax Burco laftirkeedu hadda ay bilowdo inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la qaybsato. Waayo anigu mar walba maxay afduubay, mar walba maxaa gaajiyo oon igu dilay, mar walba maxaan dispute area u joogaa, mar walba maxaan u difaacayaa nin calooshiya naagti? Aniga ma garan wallaahi, ilaa hadda keligay haddaan fadhiisto murugay igu reebtaa Soomaalida arrinteeda. War anigu waxa aan odhan lahaa sidaa, ninka inta loo doortay gobol la yiri gobolkaa ka shaqee noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo iskuulkiisa iyo nabadgelyadiisa, Imaaraad u ah xaawaley.
Xaawaley.
Waa nin kastoo gobol jooga, haa.
Ah, waa runta, Imaaraadkaa qaba. Waa naagihii Imaaraadka, naagihii Imaaraadka wey.
Ilma adeer, yes, ilma adeer yaalow, naagihii Imaaraadka oo Daraxmaan ka mid yahay, oo Muse Juudaan ka mid ahaa, oo Siilaanyo ka mid ahaa. Maxuu Siilaanyo ka hayaa saaka? Waa dhintay. Wax alla wuxuu keenay habrihiisi mooryaantaa la guranaya, maalinta qiyaamana waa loo taana taanaynaya. Ilaahay kuma cafinayo wax alla wuxuu cunayo, wuxuu soo iibsaday. Waxa weeye marka adduunku waa mataac alquluub, waa fil xayaati dunya. Nacamta adduunya waxay tahay male, laakiin intaan nool lahay baan rabnaa xayaato inaan ku noolaano. Horta innaga gumaysigu tuu noo geysta waxaa noo daran, nooga daran nimanka calooshood u shaqaystayaasha ah oo Imaaraadku qabo.
Naagaha Imaaraadka
35-tii sano Soomaaliya ya.
Naagaha Imaaraadka igaga daran aniga wixii gumaysi ma haysto, naagaha Imaaraadka igaga xun.
Haa, nacamti in maanta waxa in la iska qabta mudan oo la iska celiya mudan ragga 80 jirka ah oo Dani leh, oo Ciro leh, Cabdiraxmaan Ciro leh, oo leh ninka la yiraahdo Qoorqoor, oo Guudlaawe leh, oo Xasan Dhiiqa leh, oo ninkan Dameer Madoobe oo isagoo lasoo dirsado jaajuus oo Kismaayo la fariisiyo, Al-Shabaabka iyo beesha caalamka u fadhiya leh Kismaayo. War ilma adeerayaalow, hawshaasa halkaasi naga jirtaa. War dhallinyaroy, war badihii baad ku dhammaateen, war waad hoogteen oo ba'deen. War 80 jiro calooshooda Ilaahay baa dharjin kara, ciid baa dharjin karta. Waxaan oran lahaa Soomaaliya gobol gobolka inta laga daayo qaran Soomaaliya loo istaago, waayo gobol gobolkii kansar uba noqda, caloosh u shaqaysta xaawaley Imaara, nin Imaaraad qaba annaga nama maamulahay. Takadaha yagii bay saxiixeen, badaha yagii bay saxiixeen, hadda birigii bay taagan tahay iyo meesha xooluhu daaqayeen Imaaraad baale in la dhaho. Maxaa inoo dhimo?
Waa qool caday, waa qool caday.
Ha.
Waa qool caday.
Sidii Xasan Sheekh gabdhaha u dhoofiyey, gabdhaha in la dhoofiyaa hartay hadda mar labaad, ilaa markii hore waa la dhoofiyey. Anugu waxaan odhan lahaa raggaa jaajuusiinta oo 80-ka jira oo adduunka inta ka quustay aan waxna qorin waxna akrin oo calooshooda usoo shaqo tegay, oo maanta laga bilaabo taariikhda aad ku qorto xaawaleydii Imaaraadka, inaan adeerow naagahaas Imaaraadka keliya aan iska difaacino, cadow kale oon leenahay ma jirto. Waxaa soo haray raggan dhulka iska leh oo abkoodii isurkood xooluhu u daaqi jireen. Ninka u yimaada oo yidhaahda ninkii iqaboo Imaaraad ahaaba aniga isoo diroon kaaga qaadahaya, inaad iska celisid diinta Islaamkaa qabta.
Qof alla qofkaa doontidna aad dabada inta la gashid aad tiraa warkaalaya caawiy. Waayo waxaa nolol ma aha. Xaggee carruurta la geenaya haddaana dowlad haysan oo iskuul haysan oo caafimaad haysan? Riyihii carruurta aan u maarayay baa laygu haystaa meeshay daaqayeen, ma garanaysaa? Marka sidaanu si ma aha, sidaanu si ma aha. Islaamaha Imaaraadka dhibka weyn oo Soomaaliya haysataa ma jirto. Etoobiya oo dhulkeena haysata iyada hadda iyadaa tabar xun. Meeshaan iyada aadi lahayd naagahaas Imaaraadkaana hortaagan. Meeshaan Kenya NFD ka doonan lahayd naagaha Imaaraadkaana hortaagan. Iyaga inaan iska wareejino maxay tahay? Anigu taa usoo jeesaan ku dhihi lahaa, taa usoo jeeso. Qof walowna taakada aad degan tahay naag Imaaraad buu kaa qaadi. Anigu intaasaan oran lahaa. Waa murugo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday go'aan, bal fiiri, Dani wuxuu leeyahay ma go'i kartiin, waxna ma samaysan kartiin, waxna ma qabsan kartiin. Anigana Imaaraadka ay qabo halkaas Imaaraadkan taagnoo bac usii wataa maalin walba.
Bal ka war.
Mana noolaanaysid, mana hadli kartid. In adeero, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal arrintaa ka war. Waa murugo ka xun baa jira walaal.
May.
Murugo ka xun ma jirto.
May.
Murugo ka xun ma jirto. Hadda waxaa la yidhi Dani wiilkiisii baa shirkadaha jiriifka oo kalluunka oo dhan haysta.
Bal ka war.
12-ka benina naagihiisii carruurtiisi baa haysta iyo walaalkii.
Bal ka war.
Xasan Dameerka Muqdisho oo xabaala qofte dhidirka xabaalaha qoda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal iska daaya cuntadii ciidanka naagtiisi baa haysata mooyaanta ahayd. Ilaah baan ku dhaartay, meeshii cambuulo saliid macsare loogu dari jiray, cadaydii oo go'aysa laba qof markii loogu daray soo dhiibaysaa, waa gogonaysaa, daar bay intaa dhisaysaa. 70 bay jirtaa ama 80. Xasan Sheekh bay ku facda, goormay cunaysaa? War dadkan diinta aan lahayn oo iimaanka aan lahayn oo 80 jirada ah oo Imaaraadku qabo oo cajaladaha laga wada duubay oo aan nacamti Imaaraadku wuxuu u yeeriye, Imaaraadku 1 malyan ma dhamma.
Dee waan arkay.
Annagoo 50 malyan aan xabsi baan ugu jirnaa. Ma waxaasaa nafa?
Waa gartay. May.
Anoo badiile, anoo beertiile, anoo xoolihiile, anoo kalluunkiile, anoo dadkaygu dad subur ay yihiin oo dad aqli badan oo genius ah Soomaalidu tahay oo daqiiqada wax walba ay ku qabsan karaan.
Waa gartay.
Ma anaa camaaraad 1 malyan gaara oo beesha caalamka u shaqeeya oo isaga laftirkiisu caalamku qabo miyuu aniga nin la qaba aniga see ii qabaa? Nin la qabo adigu khaniis ma guursan lahayd haddaad gabar tahay? Nin la qaba aniga ima qabi karo.
Waa runtaa.
May fahmaysaa?
Wallahi waa runtaa, khariid.
Wallaahi hadalkaan ku leeyahay, wallaahi hadalkaan ku leeyahay waa Muslim iyo Bukhaari.
Waa runtaa, wallaahi.
Anigu aan qoray oon arkay. Ma fahmaysaa? Imaaraadka waa la qabaa, rag baa qaba meeshana keensaday. Muslimna ma aha, laakiin waa dad Ingiriiska inta laga soo raray meesha la keensado oo Cigaal loo xiray. Nin Ingiriis qabo aniga ima qabahayo. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Naag naag guursatana adduunka lama arag.
Waa gartay.
Marka waxa weeye annagu dadka kan ee ninka cajalada ka duubay uu ku qufulan yahay oo dowladdii Soomaaliya la dirirhaya oo caruurtii ay badaha isku shubayso maalta iyo xejisiiradaha ku wada dhimanayaan, gabdhaheenniina ay lugaha uga wada xiran yihiin addoon beeraley ah oo ay halkaa carruurta uga wada dhalhaya iyagoo lugaha ka xiran. Ma waxaan sugnaa qiyaamuhu markuu nagu dhaco? Adaan ku weydiiyey.
May.
War fadhiga ha laga kaco. Anigu taasaan oran lahaa. Ninkii hadda buqcadiisa lagu haystaana ha ku shahiida buqcadiisa, buqcadiisa ha dhex fadhiiso, ha difaacdo. Ninka buqcadda lagu haystaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan dhihi lahaa dabada laga qabyaalad Isaaq ha ku difaacin baan leeyahay. Isaaq waa midka dhulka kaa kicinaya carruurta meeshaad uga
Dee waaba kaa ku haysta, kaa ku haysta waa imika qol caday ee Wajaale ku haysta ee Agabar ku haysta waayo.
Waa iyaga.
Waa iyaga de, waa Isaaq, waa Isaaq barakicinaya.
Ha, waad arkaysaa nimankii la oran jiray Gadabiirsay iyo muxuu ahaa nimankan la yiraahdo
Jibriil Abokor.
Nimankan kaloo la degoo la dhaho Ismaaciil Cumar Gillo laftiisa ii sheeg oo Saylac digta.
Ciise nimanka muxuu ahaa? Waa Ciise oo waa mamaasan.
Waa Ciise. Anigu waxaan oran lahaa iyo Gadabiirsay beerto, haddii maanta qabiil wax tarahay oo qabyaalad wax tarayso, maxaa xiray tikadihii Saylac? Maxaa xiray ayraboorradii Boorama? Maxaa xiray? Horta bal qabyaaladu say baastar u tahay fiiri. Ayraboorradii 2005 baan mara Boorame. Diyaaraduhu sidii roobkii bay uga da'ahayeen, sidii roobkii bay u degayeen, waa seexan weyne xataa qayladooda. Okay, maxaa loo xira? Qabiil baa loo xira inaan qabiilkaa madaxa kor u qaadin oo neefsan.
Oo aysan waxba arag. Waa Falastiin. Meel kastoo Soomaaliya dhigto waa Falastiin. Dani wuxuu yidhi Sooriya Sanaag iyo Cayn ma hadli kartiin. Waa Falastiin.
Bal ka war.
Muxuu ahaa Mudug oo meeshaan Habargelinta Mareexaanku degaan ee Galmudug. Mareexaanka unbaa iska celiyo gafuur ka dhuftay. Habargidin waxay dabcdeen inay Falastiin ka dhigto, dadka madaxdeeda ay istaagto, oo ayagoo xukunkii haysto, madaxdii haysta gobolka iyo tii madaxweynenimada gobolka Dhuusamareeb ayagu haysta, oo faraha looga qaaday oo la yibelinay dhargaan. Ayay haameyn iyo maalin waxay duulaan ku yihiin dadkii xoolaha la joogay iyo carruurtii yararka bay gowracayaan oo Mareexaan. Maxay rabaan? Keligood inay halkaa fadhiyaan, kabacdi markaan annagu baaba'nana ay halkaas inta soo farfariistaan ayagu islaayaan, oo dagaalka 4 biloodka uu Galmudug ka bilowdo. War dadku diin ma leh, meel loo socdo lama yaqaan, meel loo socdo lama yaqaan. Ma fahmaysaa? Xamar Falastiin waa ka daran. Xasan Munaafaaq dhiidarka xabaalaha qodaa wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa dilahaya gabdhihii masaakiinta carruurta korinahayey oo canjeelada ku korinay oo qolo walba lahaa, oo shalay Maxamedow soo bax lahaa iyo Farmaajo waa Mareexaan. Hoogay buu kaga wada dhawaajay. Hal mar ay wada dhawaaqeen, hal mar baa ay Farmaajow soo noqo, Ilaahu xaggee aadnaa, geedaha hoostooda carruurtoodii daadsanta, asagoo u kala soocay Habargidir iyo Abgaal Xamar oo 4 bilood kadib ugu soo celiyey oo xumaatada u qabo. Markii dambena xataa dhidirka xabaalaha qodahayo u noqdo oo mililka xabaalaha uu qufaayo. Shalana Habargidir buu wuxuu yidhi waxaad tirahdeen Maxamed Farmaajo waa Mareexaan, ka saara waddan. Ilaahay baan kugu dhaarshee, ma nolosha hebel ka saar iyo hebel saar iyo walaashi biree iyo naagtii shala aniga ee Maxamedow soo bax lahayd iyo tii bishahay u dhacdo, geedka hoostiisay seexanaysa, geeda qansaxay hoos jiiftaa.
Bal ka war.
Xasan inta u yimid biyaariyaha Habar Gidiraa tee Dhuusamareeb ku noqo. Xaggee dowladdu joogtaa marka? Ma dowlad baa dhalanaysa? Dowlad ma dhalanayso. Ma fahmaysa? Xalaala loo imaan mahayo, xafiisna loo imaan mahayo. Marka waxaan odhan lahaa haddii gurmad jiro, Falastiin intaanaan si fiican u noqono. Hadda naaga la qabiyo naagii Imaaraadkaana cayrcayrsanhaye, wallaahi si fiican baa naaga u wada noqonaynaa kulligeed. Xaawaley baan wada noqonaynaa sida Falastiin xaawaleyda u noqotay. Hogogaan qodanaynaa sida Faranfarka, sida Falastiin u qodatay. Haddii aan ragga Soomaaliyeed iyo naagaha Soomaaliyeed oo dameerada oo sax weeye sax weeye ka dhaha xafladaha, oon caqliga lahayn oo damiirka lahayn oo ninkeedii iyo wiilkeedii iyo kaysodooda u ahayd in la isku dilo rabo, ayadana saxbinayso dameerta oo ku haysa sax weeye iyo xaradda ilida ilida sax weeye. Ilma adeerayaalow, dadka damiirka leh oo hambada ah, dibad iyo dal, inta nool oo Soomaaliya, qabiilku ha dhaco, qabyaaladu ha dhacdo, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha waarto. Anigu waxaan odhan lahaa hambada ha la daba hambada. Hadday hadda saaka Itoobiya in yaroo awooda hadday yeelato, sa fiican baan xaawaley u noqonaynaa sida Xasan Sheekh madaxtooyada loola seexan jiray, gabdha ula seexan jiray, ilaah baa sida naag uu qabo casarkii la seexan jira sariir. Safaaradda Itoobiyana waxay ka horqonayd muxuu ahaa madaxtooyada ku taal nin laleeyahay wadanku xuma oo nin jaajuusuu la seexdo. Adduunka ilhaamada waa soo mar, waa nagu soo socotaa. Farmaaja in yar naga badbaadiyey, neeftii markay naga soo baxdayna raggii la seexan jiray raggaa la soo celiyey. Ilma adeeryaal, wadanka u istaago oo wadanka u kaca, oo intaynaan dulliga Falastiin ku nooshahay aynaan gaarin. Waad aragtoo dhanka kale Isaaq iyo Ogaadeen baa laysku dhufay, waa islaayaa layiri. Nacamtu waa wax mucjiso ah. Midig iyo bixi maan u dhimanay, wax aan u dhimanayna ma naqaan, qolo aan xoraynaynana ma naqaan, waddan aan dhisaynana ma naqaan, calan aan haysana ma naqaan. In adeero sultan, xagga u soconnaa? War xagga u soconnaa? Waa desperate, waa ummad disaster ku dhacday baa nahay. Inta hambada ah ha la isku soo cesho, qabiilkana meel ha la iska dhigo, qaran baa wax deeqa. Anuu waxaan odhan lahaa daakhiliyada iyo gobolka governorka xukuma dadka halkaa degan ha looga dhigo, inta kalena qaranku ha israaco, gobolkana ayaga ha loo dhiibo. Kii istubidnimo keenana dowladiibaa xukuntoo dusha ka taagani, farya sul inta looga qaada kii kaloo wadanka wax u darahaya sida Bilo Rafle aayaraa la keeno. Wadanka governorka ha loo daayo familigaas meesha ka dhashay oo cugdada tirsanaya, laakiin qarankeenna yaanaan ku baabi'in nin Imaaraad qabo naagtiisa iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa isfeerootiisa oo 80 jira oo ilaa uu ka baktiya rabo inuu kugu dul noolaado. Wadanku saama waxaa dhacaysa Itoobiya intay awood yeelato daqiiqad daqiiqad hadda naagaana qabaan leenaya, naagaana caysanaye, kulligay xaawalay aan wada dhaqno oon beeraha Itoobiya u falno. In adeeru fadhiga ha laga kaco.
Wacyigelintaasna waxaan ku dhihaa dib ugu soo noqon. Waxaan qabiilkaana la iska daayay. Dadka kan iyaga laftirkooda lagu adeeganayo hoogay oo ba'ay sida Dhulbaante iyo Warsangeli loo hoojiyey oo nimanka la yiraahdo reerka adigu aad ka dhalatay. Anigu waxaan oran lahaa Burcana bar ha u soo jabo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, barna maamul goboleedka laga dhisi doono Hargeysa ha u jabay. War dadku ha raaxaysto oo xildhibaanna ha wada noqdo oo meel alla meeshaan tago hotel aan ka furno oo meel alla meeshaan doono baabuurkaygu ha ka shaqeeyo. Maxaa aniga igu ooday nin inaan u shaqeeyo Imaaraad u shaqeeya? Anigu intaasaan kusoo koobahayaa. Hurdada ha laga kaco, wax weyn baa inoo soo socda. War hurdada ha laga kaco oo beeraheenna iyo shidaalkeenna aan qodanno oo dadkoo dhan dhulka ha u wada foorarsadeen. Meesha loo shaqayn lahaa Imaaraad 1 malyana oo beesha caalamka ku shaqaysato, beesha lixaad ku shaqaysato, inagu aan shaqaysano baan oran lahaa. Ninkii shaqaystaa shaacabe, inagu aan shaqaysano, kalluunka aanu jeensano, xeebaha in laga cararayo aan wada degno, meel walba hoteel aan ka furno, dadkeenu ha noolaado. Dibadaha shanta afarta madiina oo Soomaalida joogtana ayagaa wadanka dhisahaya haddii nabadgelyo laga dhigo. Anigu markaan Sool iyo Sanaag iyo Cayna xildhibaana ku leeyahay, Hargeyso iyo Boorama aana xildhibaana ku leeyahay, nibacada iga maqan ma ii sheegi kartaa, suldaan? Oo meeshaan doonana aan degahayo, meeshaan doonana Soomaaliya marahay, adigu maxaa iga maqan?
Waxba.
Wallahi baan waxba kaa maqnay. Boosaasa hotel ka furanaysaa, Galmudug baad ka furan, because nin Soomaaliya hataa calankaan la kala jexjeeg oo garadahana daraashka ha lagu daro. Qofka gobol walbana governorka jooga oo nin gobolkaa u dhashay halaga oo dadku ku kalsoon yihiin. Neeq markuu soo celiyana farya suuq, ninkaan iskuullada dhisayn, ninkaan jaamacadaha dhisayn, ninkaan kaabaha dhaqaalaha dhisayn, ninkaan laamiyada dhisayn, ninka muxuu ah dadka aan shaqaalaysiinayn. Dowladda federaalku markay dusha ka taagan tahay ninkaasu ma sii shaqayn karo, ruufyaana ma noqon karo. Otherwise waa inuu daacad u yahay dadka oo u shaqeeya. Taasaan guul ku gaari karnaa. Wallaahi baan guul soo socotaa jirin. Aniga waagaas ilmo yar baan la soo qaxayay, haddana bakoorad baan wataa, rajana kama qaba inaan waddankayga ku raaxayso. May fahmaysaa? Arrintaa ha loo soo noqdo, dhalinyarada ha la wacyigeliyo. Reerkaad ka dhalatayna anigu waxaan ku dhihi lahaa hadda Sooliya Sanaag xildhibaana ka doon. War qolqolka ka baxa iyo xabsiga, war ka baxa xabsiga, war ka baxa xabsiga. Intii madaxweyne insoomna Abdiraxmaan Tuur, Allah naxariista, iyo inta dhimatay ka soo bilow. Maxaad haysaa? Wax birifida ma haysaa? Markaad isaaqiye aan ka hadlo, in adeero maxaa lahay? Xabadna lama hayo. Cunugii iskuul baran lahaa aabbihi hadduusan haysan arigu raacaya, uusan lacagta ka bixin karin. War dowlad baa har weyn loo la harsado. War waxaan qolqolka la isku xiray ha la iska daayo. Qabiilna Ilaahay wuxuu yidhi siduu u qurbuun yahay haddaad ogtihiin lamaba sheegteenba, laakiin la tacaaruf baa Ilaahay u keena. Anigu intaasaan oran lahaa. Anigu inta adduunka aan ku joogo oo mataacil quluubka waxa yara inaan raaxaystaan rabaa, non inaan nin iyo naagta u shaqeeyo, non inaan waddankayga inta duleeyo dowlad cadaba ku saaban Falastiin noqdo. Muhiimaddu intaa weeyaan. Guddoomiyaasha gobolka ay ka dhasheen hala siiyo, kii aan kaabayaasha dhaqaalaha dhisin ummadda siminna. Dowladdu waa dowlad harweyne, har saas siday tin bur laga siibay uga siibaysa. Nin walba marka intuu boqo buu shaqaysanayaa, dadkana si fiican ugu shaqaynaya. Laakiin nin aaminsan halbad inuu 5 sano u helay oo aaminsan asaga iyo naagtiisa iyo carruurta saddeq u yahay inay dhargaan, xantooba iyo cantuuga raadinayo, dee adiga waxba kuuma hayo, dee waxba kuuma hayo. Marka dadka sidaa ha lagu wacyigeliyo, xildhibaanada soo doonta. Odagaan Dhukurano Hargeysa joogana inta lala hadlo, adeer gobol maamul goboleed qaba hadlo, waayo dowladdii federaalku tuuba u suran tahay, lacagtuu bac kaga soo ritaa, adigana kuma yaqaan. Canshuurta buu kaa aruuriya, adigana kuma yaqaan. Caruurtaada xeebaha maydkood iyo hilbahoodii daadsiiyo lafahoodiibaba aad xabaalan. In adeeroo fadhiga ha laga kaco, inuu wax lasii fiirsan karaa wallaahi ma jiraan. Anoo naagoo dadka ugu caqli xun baa aaminsan noloshaan lagu jiro inay mid heel aad tahay oo cadaaba tahay. Fadhiga ha laga kaco, qofna ayaan loo aabadayn, qabyaaladuna ha la aaso, qaranka Soomaaliyana ha la dhiso. Ninkan waddanka u shaqaynayna qaranka ha la dhaho fariga suul ku qabo. Intaa weeye, waana kaa baxay. Khayr baana kuu rajaynayaa. Wacyigelintaas usoo jeeso, xildhibaanadana si degdega usoo doonta. Anugu wallaahi hadalkaan ku leeyahay waa midaad ku liibaanaysaa. Hal qofa magan ha uga noqon.
Waan hayaa, waan hayaa, iska daayo, waa socotaaye.
Haye, waa ku kaa. Khayr Allah ku siiyo. Salaamu calaykum.
Waayahay, isug, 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 mujaahidka.
Salaamu calaykum sultan.
Calaykum asalaam abti.
Waa aaladii soomaha abti.
Ahey.
Waa ku jirtaa weli?
Haa.
Wallahi abti, hawluhu waa iska badan yihiin. Anugu se dee deegaanada yadaan ka bilaabayaa. Dadkan aad adigu waad ku xiiqday oo dadkan waxaa ka baqayaa habar jecel iyo habar hoos inay berigoodii siday u ilaawayaan oo maalinba mid cusub u imanayo awrka u kaxsanayo inay magaranaysaa iskaran waayaan oo 8 iyo 9-kaad sheegaysa iska baadhaan. Abtiyow, imika iyagoo waxaasoo coda keenay, waxaasoo doorashaa keenay, milyankii ilaa galbeedkii ugu dadka badnaa deganaabay ayay 400,000 iyo dheeraad keeneen, soo garan maysid? Oo weliba Berbere laga goostay oo weliba Qoyto laga goostay. Waa bari abtiyow, inta aan iscodayna waa malaayiin, 2 milyan waa tahay. Marka abti, waxaan uga jeedaa doorashada nimanka baarlamanka hadda lamay xisaabtamin, mid cusub bay u diyaar garoobayaan. Iyaga qudhooda abtiyow, nimankan galbeedku waxba kuma dhaamaan, aqoon baa taaliyo sidaan aanu nahay waxba ya abti ku been. Nimanku abti been bay ku nool yihiin oo isma qab.
Waa garta, waa khiyaaliye. Maxaa kaaga dhacay? Maxaa ku dhacay abti?
Markaas waxba yay ku faanin. Nimanka wax iska maamulada niman waaweyn bay yara ahaayeen oo yara dee dowladdii Soomaaliya hore soo yara shaqeeyey. Marka abti, laakiinse anu waxaan u malaynayaa inaysan hadda Boorame waxba dhaamin Somaliland amba Isaaq waxba dhaamin baan u malaynayaa. Hadday xal hayaan way keeni lahaayeen, waayo dadka maran ee Soomaaliya.
Magaca aqoontooda iyo darajada la siiyey iyo ku khasaaray waxaa ka mida ninka la yidhaahdo intii aakhira toona lahayn, ubad lahayn, adduun lahayn, waxa uu dhex walaaqanayo iyo aqoontiisa iyo jaamacaduu dhigaya aanay islahayn. De waa kuwii ku urursanaa ninkan de profesorka la yidhaahdo.
Ah, waa kaasi waa finish.
Waa nin maran.
Waa nin maran abti.
Abtiyo, waa nin maran.
Aqoonkaasaan aqoonka ninkaasaan kaga quusta, aqoon wixii la odhan jiray ninkaasaan kaga quusta.
Abtiyow, nimankaas anugu waan la yaabay, ninkaasay sida adhiga soo dareeriyey. Marka abti, maxaan de markaas sheegaa? Dad waa dadkii hore uu dhinac walba, laakiinse anugu beri horaan waa nimankaas hadday wax dhaamaan way tegi lahaayeen oo waxbay ka midho darin lahayn. Awdal istoodooda iyo waxaan dastuurna lama furayo baan ku meeshan macira Imaaraad teg, Imaaraad wuu tegey isagoo shaqo Somaliland oo bilaabin ayuu Imaaraad tegey. Waayo wuxuu samaystay tiim yar oo hogaamiye Jaamac Gamuus. Nimankaas ayuu ma garanaysaa ayuu ninkaasaa hogaanka u haya. Annagu se waxba nagama gelin, bartiisana ku nabadgelinaa. Laakiin muhiimaddan doonaya waxa weeye inaanu intaa uu xilka hayo iyo mid kala toona aysan u muuqan iminka. De wixii Ilaahay bedelaya waa meeshooda, Ilaahay awood buu leeyahay, laakiin aysan u muuqan inaysan Somaliland reerka ay saaq awalna ogolayn, nimanka aajaarka tii samaroonay aanay ogolayn. Weliba runtaa idiin sheegaya, annagu dee niman ka mid aanu aragno waaweyn odayaala meel walba kala dastuurka, waayo dastuurkay garanayaan. Dee waxbaa la wada qaybsanayaa, dhowr iyo 80 weeye, dhowr iyo 60 de waxaa la Isaaq waa maamul goboleedkani ma fahanto. Oo carruurta yar baa lagu sheekeeyaa 2000 dhalatay. Waayo dastuurka Somaliland ka Puntland waa isku mid iyo ka Jubbaland waa isku mid un, waa maamul goboleed oo lacagtana waa looga soo diraa Xalane iyo Villa Soomaaliya wixii ma garatay. Marka nimankan xaraarad siyaasadun baa haysta, siyaasaddiina waa la rikaatooyey, waa la xumeeyey. Haddii allaba kuroy nimankan xor maaha. Qofku markuu caafimaad qabo maskaxdiisa u xoriyey ayuu okay noqdaa. Cirana dee kursigun buu doonayey, kursigaa la doonaya waa inuu yeelaa sidii de nimanka hore yeeli jireen. Marka MU waxaanay sheegayaana isagay u daran tahayo hadduu Saylac geeyey, hadduu Berbere keeno saldhigba Dee Xuuti cidna isugu tegi mayso oo kuwa Israa'iil iyo wax walba duqeeyey iska celin kari la iyo Maraykan. Marka MU-gana halkaasaan kaga baxayaayo, ninkaasi kuma dhaca inuu saxiixo. Hadduu saxiixaan hadda oo nin miina galay MU waayo, sababtoo ah saldhigyaa laga samaynaya Maraykan leeyo. Maraykan baa doonaya Imaaraad inay imaadaan meesha, hawsha Imaaraadba dibadda ka riixaya ilaa Berberana la soo gaadhaya. Marka doctor Abiina de adduunka oo dhan baa ka yaabo, dee wadanana ma tago, laakiinse dagaal buu ku fuulay, dagaal buu ku dhamaysanaya. Sanad keliyo ayuu caafimaad qabay dowladdiisa, waxaan waa boqolaal kun ka dhinteen. Dee waxaa kusoo gabagabeynaya, abti, reer bari waxba hala yaabin, abti, reer galbeedku waxa ma dhaamaan. Haddii allaba kuu roon yahay, hadday dee naf leeyihiin, dee maanta ninka profesorka ay sheeganaya aqoon le, aqoon baan intaasana dad cadcadan wuxuu dhigi jiray. Maantay ugu xumay Somaliland ee aad arkaysa Laascaanood la duqeynayey ee kuwan maxaa atay kuwan kuwo kala buuragaleen ma isku istaagayeen ee lalahaa bal isaaq u kala gaadha. Waa kii dee kuwii xumaa ee daalimiinta ahaa ee jaahiliinta ahaa, de waa kuwii raacay, waa kii raacay.
Waa kii wuxuu sameeyey, waa kii 50-ka neef u qalay ciidamada qaranka, 50 neef. Hadda Somaliland bay sheeganayaan, Somaliland baa lala dagaalamaya, 50 neef buu qalay si waa ciidamadii qaranka.
Maya, kuwa isagaa kasii liitayba Muuse Biixiyo dadkan aan dee aqoon lahayn waxba qorin, isagaa kasii liitayba. Marka ninkaasaa da shirar u qabanaya Samaroon, haddee walaaladood wax la qaybsanayaan, waa ta waana kuwa dee maalin walba Ciise de ma garanaysaa bilaayada la kala dhex dhigayo. Marka dadka horta waxba isma dhaamaan, mid isma dhaamaan, ber hore kaa tegi lahay dad waa dadkii hore un xaggaa iyo xaggaa. Marka koley dee ninkaas waa u socdaa baan maqlaayay, maxay tahay MU-ga.
Abti wuu kansalay, wuu ka walaacay, waayo way hor taallaa, miiska u taallaa warqaddii, wuu warwareegaya.
Malayn maayo. Cidna Soomaali ma kala jecla, isku dhaqan baa tiin, isku af baa tiin, isku diin baa tiin. Marka dadkan dee la biyogeliyey nacasida mooyaane, maskaxdan xor ka ahayn mooyaane, Soomaali waa Soomaali. Anagana nama matalaan, Isaaqna ma matalaan, Waqooyina ma matalaan, ma fahan? Soomaali waa xor, cidna dooni mayso, cidina dooni mayso inay ku goyso waddankaa dhigto. Walaa Puntland baan la goonayn, walaa Somaliland baan la goonayn, walaa meel kale koonfur baan degayn. Koonfurna dee ninkaa baabiyey baa haysta oo waa xaasid weeye. Xasan Sheekh Axmed waa xaasid weeye, soo socdo waa xaasid. Aakhirana ma aaminsan nimankani, diin iyo ragnimo way ka baxaan. Oo dee ninkuu ku xigayba Xasan Sheekh Axmed Kristan buu ahaa, marka waxaa loo malaynaya inuu Kristan yahay badi oo weliba kuwa xunxun yahay. Marka Al-Shabaabna dankamale, ciidankana waa laayay, wuxuu yidhi waa mooryaan uu tababartay, muxuu ahaa Farmaajo. Marka kaana nafka ka sugina. Somaliland inta ku shaqaysataa uunbaa waxaan ka sheekaystaa. Maanta Ilaahay baa kuu dhaashay, bal hadday koonfur iyo amba Hawiye maqlayo, bal haddii ceelkaa Muqdisho maanta nabad yahay, qofka maqnaan lahaa waa kee? Cidna ma maqnaatee. Haddii caasimadda laga bedelayo, magaalada ganacsiga laga dhigayo, cid baan ku ogolayn. Marka idinkii baa Hawiya maalin walba Xalana iyo jidid loo kala fadhiya, kuwana waa qarxinayaan, kuwana waa laynayaan, soo garanaysid? Marka waa kuwaa ka wada yaacaya, u wada tahriibaya dhalinyaradii bajaajta wata la laynayo ee aan waxaan ku uri aanay ka shaqaysan karayn. Marka Muqdisho waa madaxii Soomaaliya, koonfur waa madaxii Soomaaliya, Soomaaliya unbaa laysku haystaa. Ma kuwaasaa qabsan xajirka amba dee saasunbay dee u qiiqi. Maraykanna de waxaa buu lahaa waaba la hadlayaa, Al-Shabaab baan ku wareejinaya. Al-Shabaab baaba dhaanta buu kuleeyahay haddaan wax la qorto. Ninka Xasan Axmed lahaa Xasanna wallaahi ogaan buu samaynaya, waxaan ogaan iyo ulakac buu samaynaya, soo garamaysid? Dee ninka maxay ahayd kuwan kale na waxba ma dhaamaan de baan umalaynaya iyaguna. Sheekh Shariif unbaa ayuunbaa la yara qaatay, waayo Al-Shabaab tan isaa ka bixin lahaa. Qofku wuxuunbuu ka tagaa, waa majaqaankii Buurmadow sheegaya, wuu ka daran yahay xitaa Xasan Axmed. Xasan Axmed magacba looma hayaba. Marka horta waxaan kusoo gabagabeynayaa, danayna dee waa kursiba u muuqda. Anigu waan jeclaan lahaa wallahi Habar Jecla inay meeshan Hargeysa iskaga tagto oo waxba kama noosacade. Reer galbeed nin weyn ka dhamaa, caqli kuma hadhin, cilmi kuma hadhin, in iyagu meeshay doonaan dee xaggalaha Somalilandooda iskaga joogaan, laakiin Habar Jecla shirto, ducaysato, meeshoodii berigoodii dhisato, caasimad ka dhisato, Caynaba dhistaan sida Yurub u dhisteen berigii, ummadoo dhan u timaado, Daarood nabad la dhigtaan, ummadoo dhan la magan geliyo, dib u ducayto, tujaar cusub u soo baxdo, siyaasiyiin cusub u soo baxdo, kii siyaasina la iska saaro. Wallaahi oo bilaahi tallaahi malaayiin dadaba meeshaa ku noolaan lahaa. Markaas niyow meel walba siyaasi haddaad isu dhiibto waa kuu dhammaatay. Kaa Habar Jeclo u ducaynaya abtiyaasha inay isku tashadaan oo dib uga soo baxaan meeshan. Marka abti, aad iyo aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad.
Jazakallah khayr abti, aad baad u mahadsantay. Waa hagaag, intaasaynu saaka Soomaaliga ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena.